Halkan waa rugta wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo kala kulmay falcelin la yaab leh kadib markuu codsi u diray dowladda Itoobiya, taasoo ah dowladda Itoobiya inay la fadhiisato Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa ay ka rabto Somaliland ay weydiisato Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Somaliland iyo Itoobiya ay xiriirkooda sii adkeeyeen, islamarkaana ay sheegeen inay wadajir u wada shaqeyn doonaan, islamarkaana aanu aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa isbedelada siyaasadeed ee gobolka kusoo fool leh, xilli Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland ay egleelayaan xiriir wanaagsan. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, war farxad leh ayaa kasoo yeeray dhanka Itoobiya, kaasoo ku aadan inay qashinka ku dartay codsi ka yimid dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay danaynayaan in Itoobiya xiriirka ay Somaliland la leedahay ay u badasho mid ay la leedahay dhanka iyo Xamar. Taasina waxaa iska diiday dowladda Itoobiya, waxayna sheegtay heshiiska la gashay Somaliland in dhaqangalkiisu waajib yahay, islamarkaana cid markaasi ka hor imaan karta ama diidi kartaa aanu jirin. Waxay sidoo kale caddeeyeen in go'aanadaas yihiin kuwa ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed yagleeli kara, islamarkaana ay tahay qorshahaasi inay noqdaan kuwa ugu horeeya si isbeddel loo dhaliyo. Dhinacyadoo dhan waxay muujiyeen in dadaaladan noqon karaan kuwa ugu horeeya ee isbeddel siyaasadeed gobol ka dhalin kara, islamarkaana caddayn u ah halka la hiigsanayo dadaalo siyaasadeed iyo qorshe isku mid ah. Waxaana dhammaan tillaabooyinkaasi u muuqdaan kuwa xaqiijin kara hiigsiga dhabta iyo siyaasad gaarisi loo dhan yahay. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay yihiin in qorshahaasi si dhaba loo wada qaato, loo muujiyo aragti siyaasadeed, waxaana bulsho ahaan si weyn loo wada gaaray in dadaalkaasi uu yahay midda ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed qaadan kara, xilli bulsho ahaana dhinacyadu ay wada muujinayaan karti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana lagu heshiiyey in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee isbeddel siyaasadeed dhalin kara gobolka uu ku gaari karo hanaan istaraatiiji ah. Waxaana qorshahaasi ay u muuqdaan kuwa dhalin kara dadaaladii ugu horreeyay amniga iyo siyaasadda, qorshaha kala guurista iyo sidoo kale hagaajinta xiriir wanaagsan oo dhinacyada dhex mara, xilli Somaliland ay u muuqato inay kor u qaaday dhammaan tallaabooyinkaas iyo dhaqangalkooduna ay yahay waajib weyn kaasoo saaran dhinacyadoo dhan si loo abuuro amni iyo kala dambeyntan. Sidaasoo kale qorshayaal siyaasadeed ayay qayb ka tahay, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in dadaaladaasi ay noqdaan kuwo miro dhala. Si kastaba, tallaabooyinka la qaadayo ayaa u muuqda kuwa amnigii siyaasadda qayb ka noqon kara, islamarkaana dhalin kara isbeddel siyaasadeed oo dhinacyadu u dhan yihiin. Waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin in isbedelada siyaasadeed ay gaaraan dadaalada ugu horeeya ee ammaanka, siyaasadda, kala dambeynta, cadeymaha rasmiga ee gobolka u leh. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in dadaaladaasi ay qayb ba'an ka qaadan karaan siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Waxaana dhinacyadu ku heshiiyeen in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa siyaasadda iyo amniga kaalin weyn ku leh, islamarkaana isbeddel siyaasadeed la wada gaari karo. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa u muuqda kuwa abuuri kara xasilooni waarta, isfaham iyo hanaan siyaasadeed, waxaana bulshadu si adag isha ugu haysaa go'aanada la qaatay. Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda waxa u muuqdaa mid haatan miro dhala, islamarkaana siyaasad ahaan gaaray heer la isku halayn karo. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale u muuqdaa kuwa ka qayb qaadan kara hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana isbeddel amniga la xiriira gobolka u abuuri kara. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa caddayn u noqon kara hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay si isbeddelkaasi u qaato waqti markaasi ku habboon, iyadoo dadaaladaasi dhabaha loo xaaray, islamarkaana dhinacyadu si adag ay isha ugu wada hayaan si dadaaladaasi loo qaato. Dhammaan kooxaha ayaa isha ku haya isfahamkan, waxaana la aaminsan yahay in dhammaan qodobadani ay qeyb adag ka noqon karaan tallaabooyinka istaraatiijiga siyaasad ahaan lagu gaari karo ajendayaal siyaasadeed, kuwaasoo u muuqda inay abuuri karaan xal siyaasadeed oo laga maarmaan ah. Kuwaas ayaan caddayn kara natiijooyinka wanaagsan ee ay tahay wadamada gobolku inay gaaraan si loo abuuro qorshayaal ku habboon siyaasadda, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay gaaraan ajendaha siyaasiga. Itoobiya waxaa caddaysay mowqifkeeda, iyadoo sheegtay in tani noqon karto xalka waara ee natiijo siyaasadeed, taasooy tahay wadamada gobolka inay qayb ka noqdaan ajendahan iyo hagaajinteeda. Xiriirada siyaasadeed iyo go'aanada soo taraya ayaa dhammaantood u muuqda.
Kuwa qayb ka noqon kara go'aanadan abuuri kara isfaham buuxa, walow bulsho ahaan la isku raacsan yahay in dadaalkaasi uu yahay tillaabooyinka ugu horeeya ee natiijo wanaagsan noqon kara. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan karta isbeddel siyaasadeed iyo xalka keliya ee natiijo wanaagsan ay u tahay dhinacyadoo dhan. In isbeddelkaasi la qaatana si weyn ayuu u saameyn doonaa dhinacyadoo dhan, ammaanka iyo kaalmo siyaasadeed ayuu siin karaa fursadahaas. Waxaana bulsho ahaan laysku raacay dadaalkaasi inuu yahay tan keliya ee ugu horeysa ee natiijo wanaagsan ka dhalan karta, waxaana tani qayb weyn ay ka noqon kartaa amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiiqooyinka rasmiga. Walow dad badani ay aragtidani aaminsan yihiin, haddana muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaasi uu noqdo qodobada ugu horeeya ee siyaasadda, amniga iyo isfahamka iyo xaqiijinta natiijo wanaagsan oo kasta oo waqtigeeda ku imaan karta, si dalalka gobolka ay u abuuraan xasilooni waarta. Dhammaan qodobadan ayaa imaanaya waqti ku habboon, iyadoo natiijooyinka ugu wanaagsan ay tahay in la gaaro isfahamkan. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale saameyn ku yeelan doona dhinacyadoo dhan, waxayna ka dhignaan doontaa in Somaliland ay xaqiijiso yoolka iyo halka ay hiigsanayso, taasoo qayb ka noqon karta tallaabooyin wax ku oola. Siyaasiyiinta dadka sida adag siyaasadda u aaminsan islamarkaana u daafuray qorshayaal siyaasadeed ayaa si adag isha ugu wada haya dadaalkan, iyagoo la dhacsan go'aamada la qaatay iyo tallaabooyinka ay tahay sida adag markaas in looga jawaabo. Dhammaan go'aanadaasi waxay u muuqdaan kuwo dhalin kara isfaham buuxa iyo wada shaqayn, taas oo dhabaha u xaari karta guulo wax ku ool ah xilli siyaasiyiintu ay si ba'an isha ugu hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa xiriirkooda ku adkaystay, waxaana sheegeen inuu yahay xiriirkooda mid aan la bedeli karin, islamarkaana ay tahay wadamadu inay aqbalaan xaaqada rasmiga ee qadiyadani ku salaysan. Inkasta oo ahaa go'aan weyn oo la wada sugayay, haddana bulsho ahaan waxaa la isku raacay go'aankaasi inuu yahay mid dhaqangala, islamarkaana saameyn kara wadamada gobolka oo dhan, si istaraatiijiyadaasi ay u noqoto mid daahfuran, wadamada gobolka ay ku midaysan yihiin, islamarkaana dhalin kara isbeddel siyaasadeed. Si go'aanadaasi loo qaato, bulsho ahaan waxaa isha lagu wada hayaa go'aanada qadiyadani la xiriirta, go'aas oo si adag saameyn ugu yeelan doona dhinacyadoo dhan, islamarkaana aakhirka dhalin kara isfaham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaasoo u muuqan kara dadaalo miro dhal ah gobolkana gaarsiin kara fursado ay tahay inay ku abuuraan xasilooni waarta. Bulsho ahaan waxaa la aaminsan yahay go'aanadan inay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee xal siyaasadeed dhalin kara, islamarkaana isbedelada siyaasadeed ay ka qayb qaadan karaan in wadamadu ay gaaraan doorarkooda. Taas ayaana sidaas oo kale isbeddel u muuqda markaasi la fahamsan, waxaana la gaaray xilligii yoolalkaasi siyaasadeed ay noqon lahaayeen kuwa ugu horeeya. Dadaalkan ayaa qayb ka ah fursadaha ammaanka, xaqa raadinta iyo yareynta rabshadaha, walow tillaabooyinkaasi ay qeybada ka qaateen go'aanada ugu horeeya ee siyaasiga, islamarkaana caddayn doona tallaabooyin wada jira. Inkastoo bulsho ahaan lagu kala qaybsan yahay aragtidan iyo sida ay u dhalin karto xasilooni, haddana bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya markaasi go'aanadan, iyo ku aaminsan in tani xal waara ay u tahay qodobadaas oo dhan ay dhalin karto go'aano la xiriira. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in dadaalkaasi uu noqdo kan ugu horeeya ee xal siyaasadeed dhalin kara. Isbedeladaas ayaa qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay u tahay hanaankan in laga wada hadlo, iyadoo tillaabooyinkaasi ay u muuqdaan hanaanka ugu wanaagsan ee nabadgelyada, amniga iyo xalka waara, taasoo siyaasad ahaan la wada fahamsan yahay. Inkastoo Somaliland si adag ay qodobkani kaga hadashay, dadaaladan ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee xalka. Si kastaba iyakoo tallaabooyinkani jiraan, bulshadu qayb weyn ayay ka tahay go'aanadan, waxaana qodobadaasi saameyn karaan isbedelada ugu horeeya ee siyaasadda iyo amniga. Tanina si muuqata ay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana tillaabtani abuuri kartaa siyaasadaha amni, kuwa wada shaqaynta leh iyo sida ay tahay in loo abuuro go'aanadan, kuwaasoo bulsho ahaan la aaminsan yahay in dadaallo amni ay ka qayb qaadan karaan. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaanka ugu horeeya dadaal siyaasadeed, iyadoo si weyn loo fahamsan yahay go'aan qaadashadan. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, bulshaduna ay isha ku wada hayso go'aamada la xiriira.
Iyadoo si weyn Somaliland u caddaysay in rabitaankeedu ay tahay in heshiiskaasi dhaqan galo, ayna hesho wadankii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya, taasoo dhabaa u xaari karta in wadamo badan ay qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland, ayna muujiyaan sidii looga wada shaqey lahay dadaaladaas. Taasina si ba'an ayay u dhalin kartaa isbeddel siyaasadeed. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tani intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.